Badan lagala kulmo marka ay roobabku da'aan. Gawaari kor u dhaafaysa 60 ayaa ku xayiran waddadaas ku xirta Luuq iyo magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Midow oo isagu 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo. Bandhig ma aha, laakiin sida cad waxaa haleelay roobabkii dayrta. Gawaaridani ka mid yihiin kuwa inta badan isaga gala goosha Muqdisho iyo xuduudaha dalka. Wax lala yaabo ma aha, laakiin waxaa ka daran taasi in meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ay sanad walba sidaasi ugu dhiiqoodaan gawaaridani. Darawalo badan ayaa dhibaatooyinkaasi, waxayna sheegeen isweydiintu tahay sidee
Ilaa wadada si fiican loo ku sameeyo.
Waxaan ku go'doonsannahay ayaan badan, aan muddo badan aan ku go'doonsannahay. Annaga iyo baabuurtii waa isku cagaaranay. Hadda waxaa weeye kollaytaba dadkii oo lacagta le waddooyinka inay noo sameeyaan aan doonaynaa. Walaalayaal, waxaa waaye marka ayaantan meesha ku cagaaranay, sigaarka waa gadan laanahay, tobaakan ku tuutuurahaynaa. Hadda walaala, marka waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay waddooyinka noo sameeyaan. Walaalayaal, marka waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha dadka lacagaha leh inay waddooyinka noo sameeyaan. Annaga halka kan kanaaca nagu dhammaysay oo ku baabaanay, waxaan hayna ma leh, hadda qarashkiina waa naga go'ay. Marka waxa waaye kollaytaba in meeshaan macnaha wax nagala qabto, kanaacana waa noo dheer tahay. Marka waxaan kaloo idinka iloobay ninaa maalin dhaweeto waxaa laga keenay meel la dhaho Ceeldhuun oo kanaacadaas meesha ku heshay. Intaa la keenay baabuura inta looga kireeyey, markuu ceelasha marayana ninkii waa dhintay. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto. Badrooniyaalka baabuurtaan iskalena inay wax qabsadaan ma rabaan, oo waxa waaye kollaytaba Xamar iska joogaan, nin walbo gurigiisa iska raacaysanaa, baabuurtii xaggee joogtaa unuu leeyahay, annagayna waa ku baabaana meesha.
Alaweedan Ibrahim maalangle, Ibrahim maalangle raw wayba siin sheegay 8 maalmooda wayba fadhinay Awdiinla miidow ada arago hayta baawurta kaxanibanta eeda eeda dhibaatan ka qabna. Ummata islaamka wayba ka codsadaana ini jidka gargaar laha lildeer. Saas aawidiye baawuro hati weliba noo halaawtay gidaal jarto baaba'sanga jarta. Intaas arrinta ummata in sheegan mala wiilalka bahawma ii muuqato. Wayba ka codsadaane caalamka iheydo gargaarka ini macnaha waddada ninsuubiya sida waddamo kale unan ka shaqaysan.
Taasi waxay u baahan tahay in milkiilayaasha gaadiidleyda, maamulka deegaanka ay dhibaatadu ka jirto iyo kan gobolka ay sakaashadaan ayaa waxaa looga bixi karaa dhibaatooyinka ay roobabku keenaan.